Liverpool ayaa barbareysay guushii ugu weyneyd taariikhda Premier League kadib markii 9-0 ay ku xasuuqday kooxda Bournemouth kulan ka dhacay Anfield. Kooxda Jurgen Klopp ayaa la kulmay dhaleeceyn kadib guul la'aan ay ku bilowdeen xilli ciyaareedka, laakiin waxay kaga jawaabeen guuldaradii Isniintii kasoo gaartay Manchester United qaab ciyaareed xiiso leh. Roberto Firmino iyo Luis Diaz ayaa laba gool dhaliyay, halka Harvey Elliott, Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk iyo Fabio Carvalho ay sidoo kale shabaqa soo taabteen, halka Chris Mepham uu gool otoreete iska dhaliyay qaybtii labaad ee ciyaarta. Liverpool ayaa barbareysay 9-0 ee laba jeer ku badisay Manchester United oo ay ka badisay Ipswich 1995 iyo Southampton xilli ciyaareedkii hore, iyo Leicester oo Southampton 9-0 uga badisay 2019. Erling Haaland ayaa dhaliyay saddexleydiisii ugu horeysay ee Premier League iyadoo Manchester City laba gool lagaga hormaray ka hor intaysan 4-2 ku duban Crystal Palace. Palace ayaa 2-0 ku badisay Etihad Stadium xilli ciyaareedkii hore. Bernardo Silva ayaa hal gool u soo celiyay City horaantii qaybtii labaad ka hor inta uusan Haaland dhalin saddex gool 20 daqiiqo gudahooda si uu uga dhigo lix gool afartiisii kulan ee ugu horeysay Premier League. Arsenal ayaa sidoo kale guul 2-1 ah oo soo laabasho ah ka gaartay Fulham, waxayna sii wadatay 100% ahaanshiyaheeda ee ololahan. Gabriel Magalhaes ayaa noqday from zero to hero markii uu dhaliyay goolkii guusha daqiiqadii 85aad ee ciyaarta, halka goolkeeda koowaad ee kusoo barbareysay uu dhaliyay Martin Odegaard daqiiqadii 64aad. Goolka qura ee Fulhamna waxa uu dhaliyay Alexander Mitrovic daqiiqadii 56aad. Goolka uu dhaliyay Mitrovic ayaa ahaa goolkiisii 100aad ee uu u dhaliyay kooxda, laakiin waxa ay hogaanka ciyaarta haysay 8 daqiiqo kaliya ka hor inta uusan kabtanka Gunners Martin Odegaard dhalin goolka koowaad ee ciyaarta. Goolka ugu horeeyay ee Raheem Sterling u dhaliyay Chelsea ayaa xaqiijisay kooxda Thomas Tuchel ee 10 ciyaaryahan ku ciyaarayay inay 2-1 kaga badiyaan Leicester oo aan wax guul ah gaarin. Qaybtii labaad ee ciyaarta, Sterling ayaa gool muhiim ah ka dhaliyay garoonka Stamford Bridge iyadoo kooxda martida loo ahaa ee kasoo gudubtay maqnaashiyihii tababare Thomas Tuchel iyo ciyaaryahanka khadka dhexe ee England Conor Gallagher. Tuchel ayaa ku maqnaa ganaax, halka Gallagher laga saaray ciyaarta daqiiqadii 28aad kadib markii uu laba jaale ku qaatay Harvey Barnes. Dadaal uu sameeyey Sterling ayaa hogaanka u dhiibay Chelsea horaantii qaybtii labaad ee ciyaarta, isagoo goolkii labaad u dhaliyay kooxda wax yar ka hor inta uusan Harvey Barnes gool u dhalin Leicester. Brighton ayaa sii dheereysatay rikoorkeeda guuldaro la'aanta Premier League sagaal kulan kadib markii Pascal Gross uu dhaliyay qaybtii labaad ee ciyaarta oo ay 1-0 kaga badiyaan Leeds. Vitaly Janelt oo dhammaadkii ciyaarta bedel ugu soo galay kooxdiisa Brentford ayaa u diiday Everton guushii ugu horeysay ee Premier League xilli ciyaareedkan. Anthony Gordon ayaa qaybtii hore ee ciyaarta si qurux badan gool ugu dhaliyay kooxdiisa Everton, laakiin Janelt ayaa dhammaadkii ciyaarta u barbareeyay kooxda Peace. Nasiib daro, Mathias Jensen, Ivan Toney iyo Christian Norgaard ayaa saddexdaba biraha kubadda ku dhuftay. Maamulaha Manchester United Erik ten Hag ayaa bogaadiyey ciyaartii isbiiritada eed kadib markii ay guul caata ah 1-0 kaga badiyeen Southampton Sabtidii kulan Premier League ah, laakiin wuxuu intaa ku daray inay jiraan wax badan oo horumar ah, gaar ahaan kubad haysashada. Goolka uu dhaliyay Bruno Fernandes qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa ahayd farqiga u dhexeeya labada kooxood, iyadoo United ay gaartay guusheedii labaad oo xiriir ah, isla markaana soo afjartay toddoba kulan oo guuldaro xiriir ah xilli ciyaareedkii hore. Bilowgii ciyaarta waxaan samayn karnay wax badan, waa bilowga xilli ciyaareedka, waa mid adag, waa inaad dagaalantaa, taasna maanta ayaanu sameynay, sidaas ayaa naloogu abaalmariyey, ayuu Ten Hag u sheegay suxufiyiinta. Waxaan filayaa in ciyaartoydu ay casharo ka barteen Brentford. Waxaanu ahayn kuwo isku xiran kubadaha dhaadheer. Dabcan runtii aad ayaan u faraxsanahay goolkii aanu abuurnay, wax badan ayaan samayn karnay. United ayaa ku fashilantay in ay ku darto goolka labaad ee ciyaarta, waxaana ay kubad haynta ku yareynaysay qaybtii dambe ee ciyaarta, waxaana ay Southampton laba jeer la timid fursado ay ku barbareyn kareen, balse uma suuroobin. Waxaan si toos ah u xakameynay qaybtii nasashada kadib, waan dhaqaajinay, waana abuurnay saddex fursadood oo fiican si toos ah waqtiga nasashada kadib. Weli waxaan dareemayaa inay jirto fursad horumar si aan wax badan u xakameyno, laakiin sidaas uma dheereen jidkeena, ayuu raaciyay Ten Hag. Waxaad rajaynaysaa inaad xakameyso 30-ka daqiiqo ee ugu dambeeya ciyaarta. Markii wax laga weydiiyey mustaqbalka Cristiano Ronaldo ee kooxda, Ten Hag wuxuu sheegay inuu weli qayb ka yahay qorshihiisa, iyadoo la isla dhex marayo in weeraryahanka Portugal uu doonayo inuu ka tago Old Trafford si uu uga ciyaaro Champions League. Waxaan qorsheynaynaa isaga, waxaan doonaynaa inuu sii joogo, waxaan rajaynayaa waa uu sii joogayaa, ayuu yiri, isagoo intaa ku daray in United ay raadinayso inay Xoojiso kooxdeeda ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda habeenka Khamiista ee soo aadan.